Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaam meel kastoo aad joogtiin. Waa walaashiina Eglan Qalanjo, qalbi furan, waa qalbi wanaag. Ayaantaa waa idinka maqanaa. Maxaa idinkaga maqanaa? Kolley wax kale idinkaga maqmaqaneen, farxada idiin soo waday. Alaab maanta farxada idiin wadaa, insha Allah aad ku qanci doontiin. Asxaabta aan jeclaa, meel kastoo aad joogtiin, nabad iigu waar. Waan filaa inay nabad qabtaan, sidoo kalena waa idin nabad qabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laisku duceeyo, si qalbi furan aad maarata horumar loo wada gaaro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idin jeclaa meel kastoo aad joogtiin. Idinka horumar i gaarsiiyey, maasha Allah. Idinka la-aantiinana waxba ma noqon lahayn, idinka hadaydan ahaan lahayn. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, waa idin jeclaa meel kastoo aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay sidiini lehee, like iyo share iyo commentiga iyo maaragtay subscribe-ka dhac igu siiya. Intii nagu cusub subscribe-ta dhac ku siiso, intii nala joogtayna commentiga iyo like la idinka sugaa, insha Allah bidnillahi kariim. Asxaabta aan jeclahay, ayaanta waa idinka maqanaa, wax kale idinkaga maqaneen, arrin farxad la idiin soo waday. Talabaad waa iska caajis horta sideeda ahaan, laakiin wax kale oo aan ka maqanaa way jireen oo alaabo aan soo waday. Alaabtii aan keenay, maasha Allah. Alaabtina waa idinla wadaagayaa, wax badanna waad ka ogaanaysan, insha Allah bidnillahi kariim. Maxaa waaye alaabtaas? Waa laidin sheegi doonaa, insha Allah bidnillahi kariim, waan laidinka dabageyn doonaa, insha Allah. Asxaabteyda aan jeclahay, waa ogtihiin loofa idinku ahay, idinkaa tol ii ah, idinkaa qaraabo ii ah, idinkaa wax kasta ii ah, idinkaa idinku tashadaa. Maanta markaa video soo duubayaan ku tashanayaa. Haddii aan ogahay inaysa cidna maaragtay meesha ii joogin, maba soo duubi lahayn, soo maahan? Idinkaa idinku tashanayaa, idinka dartiina usoo duubaya, dhiirigelinta idinkaa idinka helay, maasha Allah. Ilaahay kheyr ha idin siiyo meel kastoo aad joogto. Allah idinku xafido, annagana Allah na xafido, maasha Allah. Asxaabta aan jecla, waxaan rabaa maanta waxyaaba badan inaan idinla wadaago, wax badan aa wax ka ogaatiin. Igla maxaa ku maqanayd? Su-aalo badanaa lasweydiinayaa. Marka su-aalahaasaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo, wixii aan wax ku maqanaa iyo wixii ana maaragtay aan intaas ugu maqanaa social mediaha inaan idinkaga sheekeyo, insha Allah bidnillahi karim, mase aan idin sheego. Awguuriyo, awguuriyo, awguuriyo. Maxaan wadaa maanta? Maxay keentay Eglan? Maxayse ku maqanayd? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay ku maqanayd mise intaasoo dhan ay maaragtay lasoo soo riixays, maanta way wadaa, way wadaa, way wadaa. Waxay riixayso oo dhan way wadaa, wayna idiin sheegi doontaa, wayna idin sharaxi doontaa. Alaabahan hal hal horta markaa idinkugu sharaxo. Kan waa la wada yaqaanaa, shower gel. Shower gel aa laidin keenay. Hal hal aa idinkugu sharaxi doonaa, laakiin shay walba marka hore horta aan idin tuso wuxuu yahay. Alaabta dulduleelka, alaabta hee, alaabta haaraha laidin wadaa, alaabta dulduleelka laidin wadaa, alaabtii nabraha laidin wadaa. Muddo badan waxa nabro daaweeye waa la waayay. Wax haare dadku waxay dhahayaan haaraan nahaayo, nabraan nahaayo, saasaa nahayso. Ana waaba la kari waaye, maanta waa la karayaa, waayo wax badan annaga dadweynaha u shaqeynaa, uma shaqeyno nafteena keliya, dadweynaha u shaqeynaa, ma fahanteen? Shower gel la mar waayo, kana shower gel waaye. Alaabtan scrub waaye, kana bilicdu mar waaye faceka, kana bodyga waaye. Marka asxaabteeda hal halaa idinkugu sharaxaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta aan jeclahay, gabdhaha waxay dhaheen: "Eglanay abaayo, wax wejiga dulduleelka iyo gadguduudka baabi'iyaa rabnaa, dulduleelka wejiga leh oo maaragtay oo wejiga dulduleelka leh aan rabnaa wax baabi'inaya," ma fahanteen? Marka dulduleelka maxaa u keenay, asxaabe? Maxaase u wadnaa? Waxaa u wadnaa dulduleelka alaabtan oo loo bogay oo maaragtay markaasaa u keenay. Barooga deg degaa laga qaaday oo maaragtay shay aan la baroogeyn meesha lama keeno. Waaba nagu taqaanin badaacadnimada iyo qalbi nadiifa oo shay aan la baroogay inaysan qofna la siinaynin, waad ogtihiin. Marka shaygan baroogaa laga soo qaaday, waa la soo ogaaday waxtarkiisa iyo wuxuu gudo iyo wuxuu taraba. Dulduleelka iyo nabraha yaryarka oo wejiga ku yaala iyo dulduleelka iyo gadgaduudka inta wuu baabi'inayaa. Qof kale dulduleel wejigiisa waxaan leeyahay yaa lagaa soo horumarne, jac hore kusoo bood, hore kasoo bood. Lambarka meesha idiin soo saari doonaa YouTube-ka, kasoo booda idin dheh, kusoo booda. Fare kama qodna faanoole. Weli weli waxbaa qabya, qof walba meeshuu ka buganayo Ilaahay ha ka boogadhayo. Waa kana kii duleelka, kaasaa uga baxnay. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray alaabta haaraha. Hadday haaro ku duloodeen oo wejigaada haaro kaa fuulay, horta haaraha sibuu dadku u fuulaa. Dad wuxuu ku fuulaa, maxaa la dhahaa si uurka. Qof wuxuu ku fuulaa, maxaa la dhahaa si caadi, markii oo nabra kaasoo baxay oo kale haaro kugu noqonayaa. Waxaan cilmi badana usoo raacay oo waan aqaanaa oo iskama dhahayo, ma fahanteen? Marka haaraha haddii adi uur kugu fuulay iyo hadduu nabra kaa fuulay, wax un wejigaada aan ku oolino kaa soo baxay. Qofna waxaa jiro Calooshiisa nabar ku jiro oo kale, waxaa ku jiro bahalaa ku jiro. Bahal marka calooshaada ku jiro, haaro ku yeelaya wejigaada, haaro haaro yeelanaya, calooshaa ka jiran tahay, markaas dakhtara u baahan tahay. Laakiin haddii aad calooshaada ka jirnayn, sidoo kale haaraha kugu fuulo oo maaragtay kugu fuulo oo kale, maxaa la dhahay, haaraha markuu kugu fuulo, nabar intuu kaasoo baxo haaro kugu noqdo, ama caloosha aad ka jiran tahay oo nabarka bahalo kugu jiraan, taas waa takhtaray u baahan tahay. Laakiin haddii maaragtay ay noqoto wax uur kugu fuulay iyo wax nabar intuu kaasoo baxo haaro kugu noqotay, taas annagaa daawadeeda ku hayno. Waatana, maasha Allah tabaaraka Allah, haarihii daawadeeda oo asalaa lagu hayaa. Ilaahayna garab ha nagu siiyo, garab Ilaahay ha naga siiyo. Daacadnimo iyo qalbi nadiif aan ku shaqaysanaynaa. Ilaahay cadowga hanaga qabto, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda, marka haarahan sida loo isticmaalayna waa idiin sharaxayaa, oo kan duldulaal sida loo isticmaala waa idiin sharaxayaa. Maxaan idiin sharaxayaa? Waa markaad ii imaataan oo lambarka soo wacdaan oo shay walba aad gadatid, sida loo isticmaalo anaa kuu sharaxaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kale laabaan ku dhahay, kale laab adaa u bogi doono. Aaway gabdhihii nabraha lahaa? Aaway gabdhihii nabraha lahaa? Gabdhihii dhihi jiray aaway? Nabraha leeyahay, nabraha wejiga iga yaalo, wejigayga nabruu leeyahay. Haddii aa rabtid wejigaada nabro uu leeyahay, nabraha aa rabtid inay kaa daawaawaan oo nabrihii aad iska saartid, wejigaada liishahaada awal aa lahayd aad kusoo laabatay aa rabtid, horta maasha Allah daawaa lagu helay. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, annagan Allah na siiyo. Dadaalkiina horta ku jirnaa, saa idink waxa idinkugu horumarintiina iyo waxtarkiina, si wixii waxa idin tari lahaa, wixii waxa idin qaban lahaa, intaasa horta aan raadinaa ama aan baadigoobkeeda aan ku jirnay. Waa kana nabrihii gabdhaha lahaa. Wejiga haddaa nabar ka leedahay, nabarka waxaa loo marsadaa daawadan. Wejigaada daawadaana u marsanaysaa, nabar dambena iskuma arkaysid, guarantee waaye. Shay ana isku hubinna xaaraanay ka tahay inaana video soo intaan meel u istaago aana kasoo duweynin. Wax ani aan isku hubo, Ilaahay igu ogyahay, oo maaragtay maanta aan qof islaam aan ku lugoynaynin keliya ani aan soo duubaa. Asxaabta aan jeclahay, hadduu nabar wejigaada leeyahay, wejigaada nabar iska saari weysay, alaabtan waxaan kuleeyahay sida loogu talagalay u isticmaal, nabarna iskuma arkaysid, wuuna kaa baaba-aya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idin jeclahay asxaabteyda. Kale love you, waa idin love you. Kana muxuu ahaa? Isweydiiyaba. Alaabtan waxaa waaye, dad waxaa jira yarid qabo, ilkaha yarid ka qabo oo ilkaha ka dhiigaya oo kale, ilkaha gaduud ka qabo oo kale oo caddeyn waaye. Ilkaha caddeyn anaga daawo badan waa haynay, maasha Allah, oo iska fiican, laakiin daawadan daawo gaarta ma jirto. Waayo daawada ilkaha yaridka qabo oo kale u daawo tahay, ilkaha gaduudkay u daawo tahay, ilkaha maaragtay la rabo inay white laga siiya ay daawo u tahay, ilkahaada daarta dhalo inaad ka dhigtay daawo u tahay, ilkahaada daarta inaad maaragtay dhalo ka dhigtid. Alaabta waxaan kuleeyahay dhindhin waaye, soo doona. Inteesa kasoo doonanaysaa? Waa lagaaga shekeyn doonaa dukaankiina de waa xagee kale. Iglan Qalanjo qalbi furnaasaa idinku taagan oo maaragtay inay idin adeegto, inay idin shaqeyso, inay mar walba heegan idin tahay, inay idin shaqeyso aa idin taagan. Ma fahanteen? Wallaahi qalbi nadiifa idinkugu shaqeeya. Wixii oo maaragtay beecana qalbi si maaragtay waxaa idinkugu siinayaa qiimo jaban oo idin raali gelinayo, idinkoo qanacsan inaa idin diro aa balan eh. Taasna balan anaa idinka qaado waayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta aan jeclahay, maxaa waaye kareenkan? Kareenkan waa 3 days oo aad ku cadaanaysid ama aad dhalo ku noqonaysid. Gabdho badan aa maaragtay intay baxeen qasqas meelaha lagu qasqasayo kale soo gadanayo. Markaas waxay kuleeyihin, "Abaa iga daa." Waxaan dadkoo dhanba waxay kuleeyihin waxbaa lagu cadaadaa, wax lagu cadaanayana ma arkin, intaasaan qasqas marsanaya, wax aan ku cadaadana ma arkine. Ee kana idinkana sidii oo kale sheegaysiin, laakiin gabdhihii marsada markhaatida ka ah way taagan yihiin. Alaabtaa inaba caadi maahan, wallaahi oo bilaahi tala, magaca Ilaahay waaya, beena kuma dhaarinaye. Bilic Dumar waa isku huwaa, waana isku dhaaran karaa. Waxaan ugu dhaaranayana waxay tahay, waa ogahay wuxuu yahay, ogahay wuxuu taraa, ogahay wuxuu galaana, ogahay 3 days inuu dhalo kaa dhigayo, ogahay inuusan sidii qasqas wax chemical marka la isticmaalo kale oo jirkaada maaragtay abaar abaar inaad kareen kale marsatid. Asaga markaa marsatid saliid uma baahnid, wax kale uma baahnid. Jirkaada waxaan ku dhahay sibiq sibiq, maasha Allah. Kale labaabaan ku dhahay, kale labaabaan ku dhahay, dhalaad noqonaysaa, waa lagaa hubaa. Qiimo jaban iyo qiimo macquulan waa lagaa siinaya. Alaabtaana maxaa waaye? Alaabtaana waa Bilic Dumar 3 days wejigaada marinaysaa, 3 days waxaan ku dhahay dhalaad noqonaysaa. Haddaa rabtid inaad dhalo noqotid, wejigaadana maasha Allah noqotid, Bilic Dumar kale laabaan ku dhahay, dhiindhiin waaye, yaa lagaa dhamaysanin. Haddaa jimlo rabtidna maasha Allah, haddaa tafaariiq rabtidna waad helaysaa. Asxaabteyda, waa kana Bilic Dumar 3 days faceka, maasha Allah. Dadka nabraha qabay, dadka gaduudka qabo kale, maasha Allah, kale laaba waxaan ku dhahay dhalo loogu noqday. 3 days waaye, waan laisku hubaa.
Lacagtaada waa celis haddii aad maaragtay 3 days aad facekaada ku cadaan waayo ama aad qurux ku noqon weysid ama liisho ku noqon weysid. Asxaabta, waa kana shower gel. Waad markaa qabaysatid oo markaa maaragtay scrubka iyo adduunka iyo maaragtay markaa marsatid oo kale ama saabuunta aad ku qabaysatid kadib aad ku qabaysanaysaa, jirkaada wuxuu noqonayaa sabibiq nadiif iyo caraf iyo jirkaada maaragtay, maasha Allah. Hadda museyga markaas hoosta ka geli kartaa, ma fahanteen? Kale laabaan ku dhahay, waa kana shower gel la marooya, scrub la marooya. Asxaabteeda, soo dhawaada. Lambarkana waa kana meesha idiin soo saaraya. Kale laab soo dhawaada, kale laab soo dhawaada. Waa idin jeclahay, I love you idin leeyahay. Subscribe-ka, like-ga, share, commentiga idinkaa la idinka rabaa. Hayehe, wax kale maahane.